Shirkan jaraa'id oo uu qabtay taliyihii hore ee saldhigga degmada Qardho oo 18-kii bishan toddobaad xilkaasi iska casilay, haatana loo magacaabay taliyaha laanta canshuuraha ee gobolka Gardafuul, ayaa waxa uu daaranaa eedeymo loo jeediyey kadib markuu taliyaha ciidamada booliiska Puntland uu soo magacaabay 19-ka bishan taliye cusub oo ay yeelatay saldhigga degmada Qardho. Abshir Maxamed Cabaas oo aan goobta xil wareejinta joogin ayaa horey loogu eedeeyey inuu la goostay gaarigii ciidanka saldhigga ee uu ku shaqaynayay. Isagoona la hadlay warbaahinta waxa uu sheegay inuusan wax gaari ah la baxsan, eedeymaha loo jeediyana ay yihiin kuwa aan sal iyo raad toona lahayn, sharaftiisana lagu waxyeelanayo, waa siduu hadalka u dhigay.
19-kii bisha toddobaad 2018, guddoomiyaha gobolka Karkaar Mudane Cabdulaahi Maxamed Barre Caato oo ah guddoomiyahayaga in uu warbaahinta ama saxaafadda mariyey anigoo ah taliyihii saldhigga booliiska degmada Qardho in aan la baxsaday ama la fakaday gaarigii saldhigga booliiska degmada Qardho. Garashadayda, dhallinyaronimadayda, mustaqbalkayga aan ka raaligelinayaa waxa walaalkay ama guddoomiyahayga iiga yimi. Aad baan uga xumahay. Ma gayo, ma ihi nin ku kici karaa ama looga bartay in uu ku kaco falal jirrinimo ah. Aniga xilku waa meerto, meel baa lay bedeli karaa, meel baa layga qaadi karaa. Askari baan u ahay Puntland, waa Puntland. Waxaan ahay muwaadin Soomaaliyeed, waxaan ahay sarkaal akademiga, waxaan ahay sarkaal officer Soomaaliyeed baan ahay. Madaxweynahaygu aniga madaxweyne ii yahay, waa mudanahaygii, waa guddoomiyahaygii gobolka. Waxyaalaha uu ku kacay, xaasha lilahi, aniga inaa aflagaadiyana igama mudna. Waa madaxdaydii, waa sharaf buu iga mudan yahay. Waxaan u arkaa gaf iiga yimi inay tahay. Waxaan joogaa, sidaad aragtaan live kaga jiraa, waa magaalada Qardho. Ma jidho gaari aan la baxsaday. Gaariga waxaa iska leh saldhigga booliiska degmada Qardho, aniguna waxaan ahaa taliyihii saldhigga booliiska degmada Qardho. Waxaa dhacday muddo dheer jiitamayey, sida wada ogsoon yahay, ishayn ama khilaaf ka dhaxeeyey aniga oo taliyihii saldhigga ahaa iyo taliyahayga qaybta iyo ilaahood ber guddoomiyaha gobolka. Waxaan kaloo aada uga xumahay guddoomiyaha gobolku hadallada uu ku hadlay. Waxaan qabaa muusan lahayn inuu jawaab ama hadalkaa uu ku hadla, ma uusan lahayn. Taliya qaybeed ma ahayn, wuxuu ahaa madaxweynihii gobolka. Ma uusan ahayn taliyahayga qaybta, ma uusan ahayn taliyihii ciidanka booliiska. Gardar cad bay ahayd taasi.
Mudane Abshir oo saxaafaddu ay shirkiisa jaraa'id su-aale ku weydiinayeen ayaa sheegay inaysan waxba ka jirin xilwareejintii dhacday 21-ka bishan, islamarkaasna uu qabanayo xilwareejin kale oo uu islamarkaasna agabkii hore loogu dhiibay si cad u wareejin doono. Waa kan isagoo mar kale ka hadlaya.
Puntlandna kama bixin. Taliyuhu waa taliyixiyeenkii saldhiga, aniguna taliyihii saldhigaan ahay. Waxa waajibigu anugu meel dheerna maana aadin, dalkana kama bixin, dibaddiisa ma aadin, mana dhiman, waa noolahay, waa jooga. Aniga hadda hadlaya waxa xaq waajib igu ah in iyagu nin dhintay baa xasha laga rogaa, xasha nin laga roga xaasha laahi maaha. Aniga baa noola joogo taagan. Waxay ku habbooneyd madaxdu caqligooda siin waayey in eedan muhiimadda waxay ahayd meesha loo boobsiinaya waxay ahayd in aniga eed layla raadiyo.
Nimco Xasan Bakaal, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.